In yar isle waan ku sameeyey, saamaxa, ana waan saamaxay.
Aabbahay Soomaaliyey, waxaan idinka codsanayaa inaad usoo ducaysaan aabbahay Cabdijaamac Qaboojiye oo maanta kooma la geliyey mar labaad. Ilaahay caafimaad ha u raaciyo oo Ilaahay isaga ayaa nabad qaba ka soo kiciyo, aamiin yaa rabbi. Warkaasi waxaa kusoo qoray bartiisa Facebooka Cabdiqaboojiye wiil uu dhalay. Wiilkani oo aan helin magaciisa ayaa sheegay in aabbihii uu la xanuunsanayo, mar labaadna kooma lagu celiyey, taasi oo ah in mar labaad ay neefta ay dhibayso Cabdiqaboojiye oo la xanuunsanayo cudurka halista ah ee coronavirus. Beryihii u dambeeyey ayuu Cabdiqaboojiye ku jiray isbitaal ku yaala dalkaasi Norway, iyadoona cudurkaasi uu ku dhacay, neeftana dhinacaasi uu ka wajahay. Inta badan dadka uu neefta ka wajaho ayaa xaalad khatar ah gasha caafimaadkooda, iyadoona aan la garanaynin inay ka kici doonaan iyo inaysan ka kici doonin. Cabdiqaboojiye ayaa ah fanaan aad iyo aad caan ugu ah baraha bulshada, iyadoona Soomaalida ay taqaanto. Mana ahan fanaaniintii u dambeeyey ama dhexe, waa fanaaniintii hore ee Soomaaliyeed, waxuuna kasoo jeedaa deegaanada Somaliland. Cabdi ayaa dhowr beri ka hor soo duubay muuqaal argagax badan oo ugu hadlayo arrinka ku saabsan asaga nafsadiisa, taasi oo ah inuu dhimo rabo, timihiina laga xiiray, uuna taagan yahay xilligii u dambeysay noloshiisa, neeftan uu qaadan la'yahay, xaalkiisana uu yahay bariga dhexe, taasi asagoo ka baryayay ummadda Soomaaliyeed inay usoo duceeyaan. Dhanka kalena muuqaal ka horreeyey ayuu ku sheegay in sidoo kale uu duca uu ku baryayo ummadda, maadaama ay neefta dhibayso ama kooma la geliyey. Ilaahay ayaan kaga baryaynaa Cabdiqaboojiye iyo dhammaan muslimiinta la dhiban cudurkani ee ku jira isbitaalada ama koomooyinka ku jiro inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulqaado. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum